Nabadgelyada muxuu ahaa dalka inaanu kala shaqayno. Waxaanu kala hadlaynay kobcinta iyo horumarinta muxuu ahaa dimuqraadiyadda, maadaama dalka Somaliland uu yahay dal yar oo dimuqraadiya. Waa muhiim in mar walba dimuqraadiyadda aynu kobcino, kor u qaadno, si muxuu ahaa transparencyga waxaan la idhaha iyo accountabilitygu ay u noqdaan, daahfurnaanta iyo xisaabtanku, mid iyo aad iyo aad u muhiima. Madaxweynuhu runtii si fiican buu noo soo dhoweeyey. Wuxuu noo ballan qaaday inuu wada shaqayn buuxda nala yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uu muxuu ahaa aanu nala shaqayn doonto xukuumadduna. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aanu wixii caqabad ah ama qallooca ee xukuumadda aanu oversight garaynayno, dusha ka eegayno, inaanu u sheegno oo aanu idhaahno halkaa iyo halkaasay wax ka qaldan yihiin, wax laga soxo. Runtiina waa dee doorka ururada bulshada rayidka oo u taagan mar walba inay saxaan muxuha wixii qaladaada ee jira inay saxaan. Taasna madaxweyneha aad iyo aad buu u hambaliyey.